Safar taariikhiya ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu kaga baxo madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo. Safarka madaxweynaha ayaa ku jihaysan dhanka iyo gobollada bariga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu horreyn tegi doona magaalo xeebeedda Berbera, waana markii labaad ee uu tago intuu ahaa madaxweynuhu magaalada Berbera. Madaxweynaha Somaliland ayaa mashaariico kala duwan oo uu ka hirgeliyey magaalada Berbera, kuwo cusubna ka dhagax dhigi doona, islamarkaana kuwo horena xadhigga ka jari doona. Madaxweynaha Somaliland intuu ku sii jira safarka waxa uu sii mari doonaa deegaanada u dhexeeya Togdheer iyo Hargeysa, waxaana uu madaxweynuhu xadhigga ka jari doonaa dhismayaal iyo sidoo kale xarumo laga hirgeliyey deegaanadaasi. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigi doonaa mashaariica cusub. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa tegi doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo si weyn loogu sugi doono, islamarkaana shacabka magaalada Burco la filayo inay si weyn u soo dhoweeyaan madaxweynaha Somaliland. Waxaana madaxweynuhu uu tegi doonaa gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay iyo sidoo kale mashaariica cusub oo madaxweynaha Somaliland uu ka hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhanka kale tegi doona magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana la filayaa inuu madaxweynuhu halkaasi uu ka dhagax dhigi doono mashaariica cusub. Wixii warara ee soo kordha kala soco telefishinka CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.